Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta waan salaamay meel kastoo daafaca caalamka joogtaan. Hadday maalintu tahay waa maalintu idiin tahay subax, waa subax wanaagsan. Hadday maalintu idiin tahay galab, waa galab wanaagsan. Haddii habeen tahay waa habeen wanaagsan. Dhammaan waan salaamay shacab weynaha reer Soomaaliya meel kastoo daafaca caalamka ka sugan tihiin, qurbo joog, qolqol joogba. Intaa kadib maanta waxaan runtii aad iyo aad anoo cadhaysan ayaan maantaan soo galay channelka. Waxaan isdul taagayaa arrintaas weliba aan aad iyo aad uga xumahay inay dhacdana ma ahayn, laakiin qadar Allaahu maa shaaa facal. Wixii amar Allah ku baxaya ama amar Allah ku dhacaya, cid allaale cid hortaagi karta ma jirto oon Ilaahay subxaanahu watacaala aan ahayn. Arrintaasi oo ah arrin ka dhacday gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Looyacdo, taliye Khadar Xabeeb oo ah taliye ku-xigeenka ciidanka badda ee Looyacdo inay gacan ka xaq darani halkaa ay ku dishay. Ninka ay xabaddusa dishayna uu ahaa nin ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka xeebaha oo ay isku ciidan ahaayeen. Waxaan runtii horda aad iyo aad aan uga tacsideynayaa, aan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkiisii iyo reerihiisii oo dhan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo dhammaantiin iyo reer Awdal oo dhanba iyo shacibka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo annagaba. Ninkaasoo ah nin naga baxay runtii, in maanta ciidaasi yaroo fudud nagaga baxdo oo ay gacanteena ku baxdo may ahayn, laakiin qadar Allaahu maa shaa facal. Wixii Alla amarkiisa ku dhaca lama qaban karo, lamana joojin karo Ilaahay subxana watacaala mooyaane. Si kastaba waxa u dhacaan, ninkii ninkaa dilka u geystay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidanka halkaa joogay ee militariga ahaa uu ka howlgalay, ninkaasi gacantaa lagu soo dhigay, gacantaana maanta lagu hayaa. Booramaanu maanta uu ku jiraa xabsiga, waajibaadkiisana waa laga goyn doonaa haddii Ilaahay yaraa sida ugu dhaqsaha badan leh. Laakiin ninkaasi waxa weeyaan waa taliye ka baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay, shacibka reer Somaliland oo dhan ayuu ka baxay, reer qura iyo gobol qura kama bixin. Cid alla cid ku taageeraysa in qof xaq darro lagu dilana haba yaraatee ma jirto, haddii reer Somaliland aanu nahay iyo haddii xukuumadba tahayba. Anigu ka Khadar ahaan, aniga iyo channelkayga iyo in alla inta halkan maanta iga dhegeysanaysa ee channelkan ku jirta, dhammaantay waxaanu taasi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Khadar Xabiib, taliya ku-xigeenka ciidanka badda ee Looyacdo. Waxau leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, dhammaanteenba Allah inaga siiyo, naxariis jannada Allah ka waraabiyo, qabrigiisana Allah u nuuriyo, Ilaahay dembigiisana Allah ha dhaafo. Gacantii ka xaq darnaydna mar haddii maanta gacanta lagu hayo, oon si toosa ula hadlayaa shicibka reer Awdal ee dhammaan magaalooyinka reer Awdal oo dhan, Boorame, Dila iyo wax alla wixii kala hoos yimaado dhanba, shicibka degan baa la hadlaya. Shicib, waxaan idin leeyahay gobolkiina deganaanshihiisa iyo nabaddiisa waa inaad ilaashataan. Yaan niman sharwadayaal ah oo markay wax dhacaan ka faa'iidaysta oo dabeedna dadka iyo ummadda dagaal geliya yaana idinka dhex abuurmin. Dad waxaa jira iyagu u soo tafaxaytay oo wax kaleba aan ka shaqayn, meesha ay shaqaaqo ay ka dhacdo ama arrin ay ka dhacdo arrintaasi ka faa'iidaysta oo qaab kale u dhiga oo dabeedna halkaasi gobolka iyo dadka deganba iska hor keena iyo xukuumadda iyo shicibkaba, dabeedna ka faa'iidaysta in ummaddu ay isku dhacdo oo aan dan iyo muraadtuna kala ahayn ciddii dhimatay iyo ciddii geeriyootay iyo ciddii wax ku dhaceen toona.
Jecelna inay arrimahooga ay ka khalkhaliyaan, kabacdna ay khalkhal kale kusii abuuraan gobolka. Waynu wada ogsoonnahay, cidina cid kasta way ogtahay. Marka waxaan leeyahay reer Awdal, waxaan leeyahay wixii dhacay way dhaceen, qadar Allaahu maa shaa facal. Wixii Allah subxaana wa tacaala gacantiisa, ciddii ay gacantiisa wax ku baxayaan, amar Allah socda, amar inagoo aynu gacanteena ku wadana maaha, xagga Alle wax walba ka socdaan. Wixii dhacay way dhaceen. Marka inaynu qaab cilmiyeysan, qaab diimeed, qaab dhaqameed oo weliba diinta u horeyso kow ka tahay, waa in arrinkaa isagaa aynu ku xilaynaa iyo qaab dowladeed. Mar haddii ninkii qofka wax geystana gacanta lagu hayo, cid kalena aan loo tuhumsanayn, arrintuna ay cad tahay sida cadceedda, in markaa gobolkeena aynu ka bilowno dhagax iyo shiid iyo muxuu ahaa taayir la gubo iyo ciidamada booliiska saldhigyadu aynu weerarno, arrinkaasi arrin fiican maaha. Arrinkaasi waa arrinka ay rabaan dadka argagixisada ah, dadka shirqoolka ku ah gobolka, dadka aan doonayn, dadka aan nabadda aan jeclayn, dadka raba inay gobolkooga ay gobol aanay lahayn ay burburiyaan. Waa dadka ka faa'iidaysta. Marka yaan laydiin soo hoosgelin, yaan laydiin soo adeegsan dumar iyo caruur iska cararaysa oo iska qaylinaysa oo dhagax iska tuuraya oo meel ay ka socdaan iyo waxay u socdaan iyo waxay ka hadlayaan toona aan garanayn, oo uun ay kicinayso wax la yidhaha caatifad. Caatifad adduunka waxay ka shaqaysaa ma jirto. Nin walbaba anigu waxaan oran lahaa, nin walba hawlahaga iyo danaha ku foof. Ninkaa geeriyoodayna Allah u naxariistee, ciddii dishay gacantaa lagu hayaa, waajibkeedana waa la marinaya. Cid allaala cid looga daba fadhiisanaya habeeraata ma jirto. Taas waa inay dadku ay gartaan. Laakiin in taayir la gubo, inay dumar soo baxaan, in social media halkan laga dhex qayliyo, in la iscaayo, in gobolkii la caayo, in dadkii la caayo, in ummadda la kiciyo, wax allaale wax faa'iide ah oy soo kordhinaysa habeeraata ma jirto. Qofkay dhintayna ma soo celinayso, habeen xali tagayna soo celiso. Soomaaliga haddii wax soo celinayso, dad badan baa la soo celin lahaa. Markaasi yaan burbur iyo dhib iyo qax iyo wax aan faa'iido lahayn iyo dagaalka gala yaan laydin horseedin. Haa, haddaan idinka digaya, horena waan idinka digay, iminkana waan idinka digaya shacibkow. Yaan maskaxdiina lagu ciyaarin oo afar caada qaata iyo yaana maskaxda ku ciyaarin oo suldaan iyo ugaas iyo qarmuu sheeganaya. Wixii dhacay adduunka ka dhacda, adduunkan aynu joogno ayaa maalin kasta dil iyo dhac iyo wax kasta ka dhacaan. Dee qaab gaaroo arrintaa loo xileeyaa jirtee, dee gobolka o dhan loo burburin maayo, dadka dhagax tuur iyo shiid iyo taayirgubis ma samaynayaan. Waxaasi wax loo dulqaadan kara maaha bay yaraatee. Arrintaasi arrin loo dulqaadan kara maaha. Intaa waxaa loo sameynaya dumarka iyo carruurta loo soo saaray waxa weeyaan inay isku dhacaan booliiska iyo dumarka iyo carruurta, halkaasina deedna haddana dhimasho kale ay timaado, kabacdna marka halkaasi ay kasii bilaabato shaqaaqooyinkaasi bataan, dabeedna dadkii waxaan watay iyo mashruucan watay ay ka faa'iidaystaan oo wixii Laascaanood ka dhacay waynu wada ogsoonnay. Waa mashaariic badan baa socota. Markaa wixii dhaca waa in sidii saxda ahayd ciddii ay waxan ku dhaceen ay ka howlgashaa bes. Ninka nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeya buu ahaa, reerkiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo dadkiisii oo dhanna waa joogaan. Iyagaa arrintoodii gacmahooga kaga qabsanaya ciddii waxaan u geysatay. Loo baahna inay magaalada oo dhan ay soo baxdo oo aan hal qof oo gacan ka hadla dhishay inay mudaharaad iyo dhagax tuur iyo taayir gubis iyo qaylo iyo buuq iyo rabish ay u samayso gobolka ka samayso lama baahna. Kuwa siyaasiyiinta isku sheegaya inay hor kacaan ummadda, ay hor boodaan iyagoo dana gaara wata, taana ha la iska jiro, ha la iska jiraan ile. Ha dad baa jira iyagoo dana gaaray wataan, waxa dhintay iyo wixii wax noqday walla inay dan ka lahayn. Ninkaa geeriyooday raxmatullaahi calayhi, Ilaahay naxariista janna Allah ka horo, Ilaahay u naxariisto. Ciddii dashay gacanta lagu haraya, gacanta lagu hayaa, soo garan, maamulkii nidaamka la marinayaa, baadhitaan baa lagu samaynayaa. Allahuma salli ala Maxamed. Markii cadayntii iyo baaritaankii wixii la sameeyo, dee haddii dilkii lagu xukumo, dilkii waa geli, waa la xukumi. Haa, waxa weeyaan nidaamkii procedureka la marinayaa, cid alla cid looga daba fadhiisanaya habaarata ma jirto. Marka waxaa leeyahay reer Awd ha isdejiyaan, yaan laydinka faa'iidaysanin, yaa shadaadiintu idinka faa'iidaysan, yaan ugaas kusheegu iska idinka faa'iidaysan, yaan gobolkiina nabadda ah rabish iyo qayliya buuq lala soo doonan, yaan dhagax tuur lala soo doonan, yaan guryihiina iyo magaaladiina ay dhisateen yaan dab iyo naar iyo waxaan loo jeeda laydin horseedin. Atasiyo attentionkiinu ha furnaada, isjira, iska jira cadowga. Meel kasta maanta cadowgu waa batay.
Cadowgu maanta wax u naxaya haba yaraatee ma jirto. Meeshii uu rababa waxaa doonaa ka dhacaan, haddii wax ka dhacaan, waxa ka dhaca danka ma laha inay burburiyaan oo dadka ay dagaalamaan oo ay halkaasi ay noqoto oo iyaga meelahoo kale la mid noqoto ayuunbuu rabaa ninkaasi waxaa samaynaya. Marka waxa wey arrintaa iyada ah yaan loo horseedin dhibaato kale, yaan gobolka dhibaato kale la gaadhsiinin, yaan shirqoolo fara badan la samayn, yaan dadku ku kicin, yaan dad shadaadiin ay soo abaabulin arrimo kale. Waxa weeyaan ninkaasi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaa, waajibkana ninkii waxaa geystay waa la marinayaa. Marka waxaan leeyahay shacibka reer Awdal, waxaan leeyahay iyo shacibka reer Soomaaliya oo dhan, dhammaantiin waa inay isdejisaan. Cadowgu yaanu ka faa'iidaysanin. Haddaba hadda waa uu bilaabay, social media baa laga dhex bilaabay cadowgu inay ka faa'iidaystaan oo beentii iyo balaayadii ay la yaacaan meesha oo shicibkii ay iska hor keenaan. Marka arrintaas yaan meel fog la geyn, yaan laydinka faa'iidaysan, yaan danihiina iyo hawlihiina yaan inama yaryaro oo aan dan idinka lahayn yaan idinka dhex faa'iidaysan. Arrintaa iyadaa ha loo daayo ciddii mas-uulka ka ahayd ee hawshaasi wadda iyo reerkii ninkaa uu ka geeriyooda ha loo daayo. Iyagaa waxooga insha Allahu tacaalaa ayay gacanta ku qabsan doonaan. Waxay rabaan waa loo sameynayaa. Iyo dadka iska soo baxaya ee mudaharaadaya, ee wax tuuraya, ee wax shiidaya, ee wax gubaya, dumarka meelaha ka qaylinaya, telefoonada ay dadka Facebook jooga iyo meelaha ay la hor cararayaanna, adeer waxba ha warramina, arrintan iskaga baxa, guryihiina iska jooga, hawlihiina iska wata. Arrintana waa iska dhammaanaysaa. Ninkii waxaan geystayna ayr waa la hayaa, shaqadiisna shaqadii looga baahana waa la marin doonaa. Marka wax weeyaan adduunkana waxaan ay ka dhacaan laba sarkaal inay isxabadeeyaan, in dad la laayo, adduunka ka dhacaan meel kasta adduunkaynu joogno ayay waxaan oo kale ka dhacaan. Marka laakiin loo baahna in magaalada hadday wax dhaceen in magaaladii laga bilaabo mudaharaad iyo dhagax tuur iyo taayir gubis iyo ciidankoo lala dagaalamay iyo ciidanka saldhigyada ciidankoo la shiiday iyo looma baahna. Waxaas looma baahna. Waxaa la rabaa intaa laga faa'iidaysto oo uu dhaco dil kale oo dad hadhow la yidhaahdo ciidankii booliiska Awdal ayaa dadkii laynaya. Ha, waxyaabaha ay rabaan inay ka faa'iidaystaan nimankii shadaadiintaha, shadaadiintii doonaya inay gobol kasta ay gobollada ay burburiyaan ayay idinka dhex faa'iidayseen oo laydin soo marin ayaan leeyahay. Intaasaan maanta aan idin leeyahay saaxiibayaal, dhammaan inta channel ku jirta waxaan leenahay ha loo soo duceeyo ninka odaygii qaranka ee naga baxay ee Khadar Xabiib, ee taliyihii ku-xigeenkii ciidanka badda ee Lowyacdo ahaa. Ilaahay naxariista Allah ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisa o dhan samiriya iimaan Allah ka siiyo. Somalilandna Ilaahay nabadeena Allah inoo adkeeyo. Shadaadiinta doonaysa inay markii ay wax dhacaanba ka faa'iidaystaan, waxaan ka rajaynaya Ilaahay subxana wataala inuu naga qabto dadka afka xun ee hadallada xunxun iyo waxa xun ku hadlaya ee kicinayana. Ilahay waxaan ka rajaynaa in iyaga Ilaahay u mooso oo Ilaahay sharkooga naga duwo. Reer Awdalna waa dad caqli iyo maskaxdu ay shaqayso. Inta doonaysa inay ka faa'iidaysato wixii dhacay, waxaan leenahay aamusa oo xushooda oo guryihiinni taga oo hawlihiina ku foofa oo shaqo aadan lahayn soo gelina, shaqooyinka qabsada. Nin walbaba taada ku tasho, gurigaaga iyo xaafadaada ilaasho iyo ciyaalkaaga, carruurtaada. Lagaagama baahna wixii dhacaa in adiga aad ka hadashid ood ka noqotid dowlad, looma baahna. Ninkaa odayga Allah u naxariisto, ehelkiisi iyo reerkiisi waa joogaan. Laa shak ninkiina maanta jeelka Boorame ayuu ku jiraa, soomaydu garan. Marka wixii sida cadceedda cad yaan laga faa'iidaysan oo wax laga raadinin ayaan leeyahay. Marka dhammaantiin waan salaamaya khiyaarta.